Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jaynaha u qaabilsan Geeska Afrika. Guddiga dib u eegista la socodka dastuurka ayaa waxa uu soo jeediyey in baarlamaanka la horgeyn doono aragtida laga soo ururiyey dadweynaha. Guddiga howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xilalka u kala wareejiyay gudoomiyaha Garas Baaley ee cusub iyo gudoomiyihii hore. Puntland ayaa go-aan adag ka istaagtay dhamaystirka dastuurka qabyada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay arrimaha dib u eegista dastuurka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay in cilbiyood cusub laga qodo gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa goobjoog ka noqday dhaarinta wasiiro cusub oo ka tirsan maamulkaasi. Faahfaahin dheeri ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.